Way dhici karaysaa ogaalkaygii kolley, ma arkaysa, macnihii isha ayaan ku hayn doonaa. Emay ayaa nala jooga. Emayow, soo dhawow.
Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, ku soco Emay, maxaa kuu baxaya? Waad aragtay sida la isugu yaacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo
Horta waa ku salaamayaa sayidku, haddeertaa ka baxayna aadaan u salaamayaa. Ninkaas nin mataqaana culus waaye iyo korneelku ka horreeyey. Wallaahi aadanow, waxyaaba badan isku muuqmuuqda, ninba dhan ha u dhigo, laakiin biyo waxay iskugu tagaan la yidhi meel godan. Sheekada socota adduunyada o dhan ha horta qasan. Cabdi Xaashi waa aragtay, Saal wuxuu yidhi xilka ha laga qaado. Macnihii waxa waaye reer Baaquli waxay usii kala baxeen, mataqaanaa, reer mataqaanaa siin iyo reer mataqaanaa baaquliyaasha waxyaabaha laga sameeyey siin iyo waxyaaba mataqaanaa biraha adiga. Calaa kulli xaal waa la daafacaa la yidhi, sababta ooga qaadayo lama yaqaan, laakiin cudurdaar wuxuu ooga dhigay, wuxuu yidhi afar kulan iyo wax ka badan weligiis hal maalin xataa ma imaan. Marka taas haddii wax lasaga qaadayo, aqalka sare hadda kahor waxaa looga qaadi lahaa ninkii odayga ahaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilkiisa magaciisa sheegay muxuu?
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid kaga horreeyey senatarnimo.
Hal maalin ma imaan.
One minute baan ku dhahay, one minute, one minute xataa meesha mataqaanaa ma imaan iyo one hour toona. Marka cid tira ha laga qaado ama mataqaanaa, marka waxyaabaha isku muuqdo waxay tahay, aadanow, sheekada soo socoto hadda sayidka waxyaa badan afka ku dhuftay waa wax jira, laakiin sideedaba dadka markay khamaarayaan waa la khamaaraa. Khamaarka macnihii turubka waa la dhigaa, ninaa ku guuleysta. Marka waxyaabaha arrimaha laisku gegeynayo oo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan mid kamid ay noqonaysaa Soomaaliya. Aadanow, Xasan hadda isaga wuxuu noqday hashii ninka guran uu kaxeeyey oo la dhahayay dhinac u fiyow male. Xasan dhinac walba waa ka dhaban yahay, bidix ka dhow, midig ka dhow, ma fahamti? Marka laakiin arrinta daaha gadaashiisa, aniga dhowr jeeraa sheegay, daaha gadaashiisa gumaystayaashaa ku jira, aadan, gumaystayaashii Maraykan, Ingiriis iyo waxaan nimankan reer galbeedka isku jacburi. Marka shirka hadda leeyahay xataa Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya yani shimbirihow heesa waay, wax ka soo baxaya male. Meeshan waxaa la rabaa foodo in laga dhaliyo Africa. Hadda Sudan waa aragta, waa la isku diray. Uganda iyo Masar halkaas iska neceb yihiin, iskumana dhowa, shaqada iskuma leh, xuduud male, waxba male. Museveni ma maqli karo Masar. Marka waxyaabahan gumaystaha wata, marka waxaa la rabaa Africa, waxaa la rabaa, aadanow, inaysan degin si mataqaanaa Ruush iyo China aysan ugu ceeshin. Macnihii reer galbeedka iyo gumaystayaasha waxay istuseen labadan quwadood oo macnihii technico iyo hub iyo dhaqaale iyo wax walbaba iyo cod hadday noqoto, veto power iyo macnihii United Nationki, wax walbaba la macnihii wadaaga oo la siman. Waxay ogaadeen wax kale inaysan ku muquunin karino nabad, sababta ayaga nabad ay ku shaqaystaan. Waxay ogaadeen inay macnihii nabadda ay ku shaqaystaan, meeshii nabad ka jirta sida kutaaka inay galaan, dhiigga jaqaan. Marka cilmi kale looma alifin, waxaa la yidhi meesha ay galaan qabaasa aan ka ridno. Marka qasaa socdo, qas Africa waa la qasayaa, Soomaaliyana qaskaasay ka mid tahay, aadanow. Macnihii markii oo macnihii yaqiinta laga hadlo waxaa jira adduunyada hadda, adduunyada maanta ninkii maanta dhahaya dowladnimaa lagu tixgelinayaa iyo shuruuc caalami oo la degsadaa laisku tixgelinaya, ninkii dhahaya nin hurdo waay. Waxaa u jeedaa in la yidhi madaxweynihii Qaramada Midoobay Israa'iil ma imaan karaa la yidhi, mamnuuc. Yuhuudi markaas haddana waxay yidhahdeen nimankii oo Qaramada Midoobay ka socday oo Xisbullah iyo Yuhuudda kala dhex fadhiyey, anoo wallaahi bilaahi anoo yaraan maqli jiray, mataqaanaaye, macnihii waa la kala hor fadhiyaa. Nimankii hor fadhiyey oo nimanka intay dhintay ilmahoodii lagu bedelay hadda duqeynay ku wadaan. United Nation waxay yidhahdeen ma qornay dheheen anaga. Israa'iil waa ujeedaa ninkii Yuhuudka ahaa ee Qaramada Midoobey u fadhiyey qaamuuska dhamaa oo United Nation intuu soo qaado uu dadka tusay oo TV-ga oo live oo caalamka laga daawanaya intuu tusay oo mashiin geliyey, markaasuu wuxuu u kidfay sidii mataqaanaa adiga galley maarata lagu shiidayo, maarata baashi oo makiinada galleyda lagu shiido, iyadoo mataqaanaa galleyda markii lagu rido, galleyda markii lagu shubo.
Hoostay ka daadisaa iyadoo budo ah, baqbaqbaqbaq, baashi geleyda ah sida loofka u samaysnay. Saasoo kale waraaqda intuu u geliyey Qaramada Midoobay, dastuurkay xariiqdeen uu kitfay. Marka maxaa lasii qaadayaa waay? Marka heerkaas ninkii fiiriyaa wuu fahmayaa inaan maanta laisku tixgelinaynin dowlad baan ahay, Qaramada Midoobaa la iga aqoonsaday, hawadeeda lama soo weerari karo, kan lama soo weerari karo. Israa'iil waxaa kaloo aragnaa inay yidhahdeen Lubnaan hawadeeda cid imaan kartaba male, diyaaradaha xamuulka iyo kuwii macnihii wax walba way diideen, shaqana kuma le. Lubnaan waddan madax bannaan waay. Marka Etoobiya
Annagana ma laga yaabaa in diyaaradaheena iyo caalamka ay kala go'aan hawshan hadday socoto?
Waaba way kala go'ayaan, aadano. Soomaaliya two parts ay noqoneen. Warka aniga macnihi iga qor aniga maalin aan maanta ahayna waxaa la dhihi doonaa waa warkii uu dhahay ninkii waalna email arma. Macnihi Soomaaliya, aadano, labay u kala jabaysaa. Lafta Gareen waxa hadda lagu qasbayo waxa waaye Etoobiya inuu ka fuqo, rumayso ama ha rumaysanin, oo macnihii dadka shacabka Sooma horta sidoodaba shacabka jeceelkooda ninka hogaaminaya aadiida, hadduu doonana yeela. Hadda shacabka macnihii oo Koonfur Galbeed, maadaama Etoobiya naruuro ay ugu horreysay iyo macnihii wax caawimoba, iyagaas indhaha ku kala qaadeen. Laakiin ninka liidarka hogaamiyaha intii loo yimaada waxaa leeyahay meesha u socoto bedel, jihadaas kala qabso. Shacabka marka asagaa qasbaya. Marka Soomaaliya
Lafta Gareen nooga dhacbal, muxuu Xamar u joogaa?
Lafta Gareen Xamar wuxuu u joogaa waxa waaye gumaystihiya waxay ku qasbeen arrinka Xasan inuu qaato oo fikirka uu wato oo macnihii uu dhinac uu iska dhigay, sababtoo ah Etoobiya iyo Masar labadaba reer galbeedka iyo gumaystihi u shaqeeyaan, aadanow. Masar meeshii loo dira haddaa aragto meel loo diray Masar waa meel aan laga rabin waaye in lagu tarmo, macnihii meel madhalisnimo laga rabo waaye meesha Masar loo diro. Bariga Dhexe Masaraa qasi jirtay, mataqaanaa, xagga iyo xagga iyo xagga. Jamaal Cabdinaasir waatuu yidhi Carab haddana waxaan ku heshiinay inaanaan weligeen aanaan heshiinin. Masara marka macnihii waxay ahayd xubin. Haddana Lubnaanaaba soo baxday oo waa aragtaa waxa la dilaayo madax. Haddeertaan Iiraan kulli madaxdii ku jirtay, taliyaasha ugu sarsareeya hagaya oo dhahaya halkaasuu jooga Aadan Ingiriisi guriga ku jirta. Marka macnihii lagugu soo duqeeyo, haddii Ilaahay ku fakiro dhinac kale u boodid, markii wuxuu leeyahay wuu booday, wuu booday, waa nin adiga macnihii aa ka dhigatay waa ku-xigeen. Marka adduunyada noocaasay u shaqaynaysaa. Marka Etoobiya iyo Masar shaqo iskuma leh, laakiin waxay u shaqaynayaan waa isticmaalka. Marka isticmaalka marka waxay leeyihiin Lafta Gareen niyo waxa aa wadaa Etoobiya iyo baqbaq iyo sheekada ma jirto. Soomaaliya waxaa la rabaa two parts in laga dhigo, dhinacna in la raaciyo, dhankan koonfur in la jaro, waqooyi iyo Puntland iyo Hiiraan iyo dhankaasna la jaro, Etoobiya lagu caanamaalsiiyo, intan lagu caanamaalsiiyo mataqaanaa Kenya. Haddii la doono waxaa loo sameynayaa macnihii dowlad been been ah aa loo sameynaya. Haddii kale Soomaaliya waxaa leeyahay 4.5 waa lagu caajisay, waxaan sameynaynaa macnihii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Dhankan macnihii Muqdisho ilaa iyo Bay iyo Gedo na waxaan leenahay madaxweyne hadday noqdaan, macnihii kuwa kale oo dhankan Hiiraan ilaa iyo Somaliland waxaan siinaa ra-isul wasaare. Hadday kuwaas madaxweyne noqdaanna kuwaana waxaan siinaa ra-isul wasaare. Sheeka noocaas marka adiga jugjug meesha
Marka labadii xisbi aan sheegaynin unbaa socota soomaan.
Labadii xisbiyay ku imaanaysaa. Marka adiga waxaad tirahdaa xisbi oo hawiyism iyo mid mataqaanaa sama muxuu ah ururkii muxuu ah oo la sameeyey waagii Urur Soomaali dheh, ama waxaad tirahdaa Daarood iyo waxaad tirahdaa Urur Soomaali iyo Hawiye dheh.
Urur Soomaali.
Adiga saa doonto adiga u dhigo, adiga labaa imaanayso mustaqbalkaasay ku dambaynaysaa, sababto ah waxa maanta socdaa waxa waaye cadcadday waaye. United Nationka la inkiray, madaafiic lala dhacayaa, dastuurkoodii la jarjaray. Marka adoo miskiin ahaa macnihii 1945 dagaalkii markuu dhammaaday qawaaninta la degsadaa aan ku caanamanayaa oo gabadnima lagu tixgelinayaa adoo madhaleysa, waxaas wax soconaa male. Xasanna waqti dhumis waaye, waqti adiga waa kaa dhamaan rabaa layiri duqa, wixii aad macnihii cuni kartay waa cuntay, aadaa wasalaam. Marka sheekada la raba taas way, aadan yaqiinta haddii loo soo noqdo taas way.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Email ayuu ahaa stuudiya SMC noogu warra.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.